Duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland Sheekh Siciid iyo culimmada magaalada Gabiley ayaa maanta soo kormeeray dhismaha miski jaamaca magaalada Gabiley oo haatan dhismihiisu socdo oo laga dhisayo gudaha magaalada Gabiley laba dabaqof. Waxaana hirgelinay dhismaha miskiidkaasi ganacsadaha weyn ee reer Gabiley Jaamac Omar Seed. Waxaana ugu horreynba kormeerkani ay maanta kusoo gaadhaan bixiyeen dhismaha miski jaamaca magaalada Gabiley duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo culimmada kala duwan ee magaaladan Gabiley ku dhaqani. Halkaasiba ugu horreyn ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay maanta kusoo sameeyeen dhismaha miski jaamaca magaalada Gabiley.
Kormeer aanu ku soo samaynay dib u dhiska iyo dhismaha ka socda masaajidka weyn ee bismi jaamaca magaalada Gabiley. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa runtii hirgelintaasi masaajidka ee uu Ilaahay waafajiyey ganacsada Jaamac Omar Seed oo aanu u ducaynayno, oo ganacsado dalka qaali ku ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo maanta nala jooga Sheekh Siciid, guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada, oo sheekh qaaliya oo aanu maanta fursad u helnay inuu halkan soo booqdo masaajidka, isla markaana u duceeyo ganacsade Jaamac Omar Seed. Aad iyo aad baanu Ilaahay uga mahad celinaynaa, u ducaynaynaa, aanu Ilaahay u baryanaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, uu ka abaalmariyo fadliga masaajidka iyo dhismihiisa. Culimmada ay nooga warrantay in masaajidada la hagaajiyo, bilicdooda kor loo qaado oo la dhisaa runtii aad bay muhiim u tahay. Ganacsaduhu horeba isagaa u dhisay, iminkana intuu baabi'iyey buu dhismaha quruxda badan leh uu ka samaynaya masaajidkii. Runtii aad baan Ilaahay u weydiinaynaa inuu u fudaydiyo. Goobaha Ilaahay lagu baryayo waa meelahu Ilaahay iska leeyahay gaarka ee in Ilaahay addoomihiis ku cibaadaystaanna loogu talagalay. In meelahaas ay noqdaan meelo qurux badan oo bilic leh oo wanaagsan oo dadka ku soo jiiday inay Ilaahay caabudaan waa arrin loo baahan yahay oo muhiima. Waxaanu leenahay Jaamac Omar, waannu kuu ducaynaynaa, Ilaahay maalka iyo cimriga iyo carruurta iyo caafimaadkaba ha kuu barakeeyo. Waxaannu kaaga mahad celinaynaa guud ahaan gargaarrada kala duwan iyo samafalka aad hantidaada gaarkaa ummadda kaga qayb qaadanayso, hadday noqoto abaaraha bariga ka dhacday, hadday noqoto abaartii hore galbeed ka dhacday, hadday noqoto gacan ku haynta meelaha danyartee dalkoo dhan, ama agoon ha noqoto, ama xarumaha derbijiifka ha noqoto, ama cisbitaallada ha noqoto, ama jeelalka ha noqoto, iyo kolba wixii ummaddu waddo iyo doorkaad ku leedahay. Waannu kaaga mahad celinaynaa, waannu kuu ducaynaynaa. Ganacsatada kalena kolley inay doorkooda qaataan ayaannu iyagana ku dhiirigelaynaa. Halka waxaannu ka ballan qaadanaa insha Allah shaadidinkoo goobjoogka ah, si maadaama ganacsaduhu bilicdii magaaladana kor u qaaday, masaajidkiina sidaa u qurxiyey, ay bilicdu isku qabato. Waddadan halkan ku taallo ah waddo qurux badan oo masaajidka wejigiisiiya inaannu bishan koowaad bilaabi doonno waddo afar haada oo rooga oo dhexdeedana aannu ka beerno dhir, soolarna aannu ku xidhno. Inta waddada iyo masaajidka u dhaxaysana aannu dhigi doonno marmar. Annagu intaasaannu geysanaynaa maadaamuu masaajidkii qurxintiisii uu ganacsaduhu ku beegay. Sanadka bilowgiisana waannu bilaabi doonnaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Jaamac Omar waannu u ducaynaynaa.
Saaka oo salaasaha waxaynu ku sugannahay magaalada Gabiley. Waxaan la joognaa maayarka Karlaas iyo Maayar Maxamed Amiin oo Ilaaha barakeeya, in aad u firfircoona. Wuxuu maayarku la soo marnay masaajidkan masjid jaamaca magaalada uu Ilaahay raalli ka noqdee ganacsade Jaamac Omar uu dhisay, markii horena uu dubaabeeyey, iminkana uu dhulka dhigay oo dhisme aad iyo aad u qurux badan oo casriya uu ka dhisay masjid jaamici uu ka dhigay. Marka ugu horraysa, sidaynu ognahayba, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo caddeeyey, inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lilah bana Allahu lahu baytan fi ljanna." Riwaayaddii kalena waxay sheegaysaa: "Walow kama faxsi qataa." Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisayaa.
Mahad celinayaa maayarka magaalada, degmada, maxaan idhaahdaa, gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar, oo runtii nin firfircooni iyo xilkasnimo kaalintiisa waxqabad runtii ku qabtay ah. Waxaan u mahad celinayaa oo kale aan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa ajri iyo xasanaad inuu ka siiyo masaajidka aynu aragno, aynu maanta garab joogno, oo uu dhismihiisa gacanta ku hayo ganacsadaha Jaamac Oomaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinta uu waafajiyey camalkaa khayriga ah ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqayaa. Isagana waxaan u weydiinayaa miisaanka xasanaadkiisa inuu Ilaahay ugu daro. Ajriga ay leedahay hawsha noocanihina kollayto waa mid aynu wada garanayno. Waxaana loo baahan yahay cidda Ilaahay uu siiyey ee uu u dhiibay hanti, sidaa Jaamac Oomaar iyo ciidaha la midka ah, inay uga faa'iidaystaan maalka uu Ilaahay siiyey halka uu ugu anfaca badan yahay, oo ah inay iska horraysiiyaan.
Guulada Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.